Intii heshiiska u galay ONLF intay xabadda ridaysay 27 sannadood si toosa iyo 5-tii sane ee heshiiska nabadgelyo ay lagu wada joogay Etoobiya, midkee uga dhib badnaa, midkee ONLF uga khatar badan? Qodobkaana waan kor istaagaynaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waan boobsiinaynaa, intan horaan iska dhammaynaynaa, waan soo koobkoobaynaa. Ugu horreyn, bahda Afmeer TV waxay ka tacsiyeynaysaa dadka shacabkahaa ee runtii maaragtay degmada Baarey maanta sida maaragtay lagu laayay. Shan qof baa dhimatay sida wararka naloo xaqiijiyey, sagaal qof oo dhaawaca naloo sheegay. Arrintu siday u dhacday iyo siday ahayd, waxaan maleynayaa dadku inta badan inay soo gaadhay, inkastoo annagu aan kadib dhacsannahay. Ramadaan bay iska ahayd, maantana howlo kalean ku jiray oo maarata nooma suurtagelaynin. Hadda maan ka dabageynaynaa dadka. Marka arrinta aan u dhabagalnay, aan la hadalnay deegaanadii, waxaa naloo sheegay laba maaragtay beeloodoo halkaa dad ehela in maaragtay gacan kala gaadhay. Ciidamadaas ay u tageen si lagu xallin lahaa arrintaa iyada ah, balse markay meesha tageen iyagii ay maaragtay qayb ka noqdeen dhibaatadii, ay kaba dareenba wixii meesha inay xaliyaan loo tagay. Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamadeeda waa inay u laylidaa la dhaqanka bulshada. Marka dad cadhaysan oo ciidankii maaragtay ay maaragtay way dhacaan rabshaduhu. Waxaa jirta markay rabshada dhacdo ciidamada waxyaaba ay ku howlgalaan ule iyo budhar baa jirta, laakiin dadka maaragtay qori hafkii yani wax aan aragnay ma aha. Marka waxaan leenahay dhib weyn baa meesha ka dhacay oo aada u fool xun. Allah u naxariista intii ku dhimatay, intii ku dhaawacanteen Allah u boogadhayo. Mas-uuliyaddana dowladdu ha qaadato oo ha ka hadasho. Weli maana arag dhibaatada dhacday, dowladdii maba hadlaysaba. Meelaha kale marka laga hadlay ururada siyaasadda iyo way isku soo daynayaan, laakiin marka dhibaato ka dhacdo waddanka dhexdiisii maba hadlayaan, afka xidhanayaan. Arrinta waa arrin weyn weeyaan ka dhacday Baarey, arrin la aqbali karana ma aha. Dadkeennuna nabadgelyadooda iyo iyaga dhexdooda waa inay maaragtay wixii ka dhex dhacay inay iyagu xalistaan. Dowladdana waxaa la rabaa si caadiya oo maaragtay dhexdhexaadnimo ah oo dadkii maaragtay u kala xaqsoori karaa inay hawsha u gasho. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, arrintaa ka dhacday Baarey ma aha arrin la aqbali karo, arrin yacni dadkeennu ay qaadan karaanna ma aha. In dadka la laayo oo la qixiyo oo la dhibaateeyo 27 sanay socotay. In badan bay madaxdan deegaanku ka hadleen, tacaddi ka hadleen. Tacaddi muxuu yahay haddii shan qof hal meel la dhigayo? Dagaal waddanka kama socdo. Waxaa arrinta loo tegayna de waa kolley dadku way la wada socdaan gobolka Afdheer jooga. Arrin la xallin karay oo dowladdu xallin kartay bay ahayd. Arrin xagga dowladda marka hore ka timid ma ahayn. Shacbiga dhexdiisa arrintaa waxay dowladdu markii loo yeedhay inay xalliso, laakiin ma ahayn in ilaa xad sanoo kale arrinta maaragtay dadka ay ugu dhacdo. Dadka see qori afkii loogu adeegsan karaa? Seeda odhan kartaa dadka waa maaragtay waa la xasuuqi jira berigii hore oo hadday nabadgelyo haystaan? Imise dhacdaa dhacday? Wax la aqbali kara maaha. Dowladda waxa weye waa inay dib isugu laabataa, waa inay si public ga u hadashaa. Anugu taasaan waayeba. Dowladdan waa inay si public ga u hadashaa oo dad hadli kara oo wasiiraa la keeno oo la yidhaha raalligelin inay dowladdu bixiso, ilaa gacanteeda waxaan ku dhaceen. Askarigu waa dowladdii wey, isagaa dowladdii sharcigii mas-uulka ah. Marka taas dowladda laga rabaa raaligelinta. Shacbigana waxaan leenahay dhib ku gaadhay, intii dhimatay Allah u naxariisto, bil barakaysan Ramadaan ay godgaleen, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaanan halkan anoo shaksiyan fariin ka dirayaa ree Afdheerow, waad aragteen horumar xumada idin haysata, gobollada kale waad ka dambaysaan. Haddaydaan idinku isku tashanin oo aydaan soo istaagin oo dowladda aydaan maaragtay kalarka qabsanin, waxba idinma soconayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo istaagtaan gobol intaa leeg oo gobolka gaaska ugu badan bariga dhexe, xataa gobolka Afdheer baa ka gaas badan.
Resourceka uu leeyahay gaarka ah God Cusba keliya haddii la manage si fiican loo maamulo yaa ku filan. Marka waxaan idinka rabnaa, walaalayaal, si dadka ay uga baxaan dayacan, marka u horeysa shir Hargeelle inaad isugu timaadaan, aad shir ku qabsataan. Aayaha gobolkan waa inaad ka tashataan. Kama soocayno gobollada kale dalka, laakiin waa laga maarmaan gobol baaxad leh oo shacbiyad ballaadhan leh oo khayraad intaa la eg leh oo laleeyahay dhulkii wuu ka dambeeyaa, haddana maalin walba dhib ka dhacayo. Gobollada kale waxaad moodaa meel hadday wax ka dhacaan, yani gobolba gobol ka qaylada badan yahay yaa runtii waxqabadku soo gaadhaa, laakiin san si ma aha, san si ma aha. Marka waxaan leenahay arrimahan dhacayna gacantiina ku xalliya si nabadgelye ah, dadkana nabadgelyaha loo horseedo. Dowladda yaan lala dagaalamin, laakiin dowladda si sharci ah waa in wax loogu sheegaa, si sharci ah oo nidaama waa inaad uga dacwootaan dhibkan dhacay. Intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihiin. Intaa kadib mar waxaan leeyahay isku tashigu waa shayga ugu muhiimsan. Durbaankiinu intaa ka maartay waxaan leeyahay kasii badiyo aad iyo aad, waan wad mahadsantihiin. Intaa kadib fariinta dowladda aan u diray iyo shacbiga ree Afdheer waan ka gudubnay. Waxaan u gelaynaa marka fariin gaara oo xagga JWXO ku saabsan oo halkan aan barnaamij aan kasii daynayaa jira. Shaargareeya. Waxaa jirta oo kale arrintan Ethiopian in yar ka taabanaya, ku horeynaya, tayada waan dib baan u dhiganaya. Anu weligay horta fikirkayga si caadiya aan maaragtay uma falanqeyn, xitaa siyaasad baan falanqeeyaa, war baan sii daayaa, laakiin fikirkayga ku aadan halganka yaan ka hadli doonaa caawa, kasoo ay xilli dambe tahay, dadkiina ay hurdaan, laakiin dhib ma leh, waqtiga dadku ay aadka ugu badan yihiin yaa fiicneed inaan sii daayay. Laakiin baryahan waxaan arkaynaa oo saa noo hormarmaraya waxaan qurux badnayn oo runtii na dhibaya, jidhka nala gubanaya, oo foolxumadii hadda maanta meelaan tegey waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waxaa lagu leeyahay: war nimanka idaacadaha iyo social media fadhiya ee ururkiinii waxaa ku samaynaya, hebel baa garaba, hebel baa kana, hebel baa la baxsaday. Jawaab anuu uma haya ere aan dadka Soomaaliyeed ugu jawaabo. Marka waxaa la ii weydiiyo, haddii lagugu garan ogyahay ururkan meelihii, maxaa sameynaa? Marka meesha tagtay waa lagu soo bada, su-aal baa laga weydiinayaa. Beejka hebel baa arrintaa lagu falanqeynaya, beejka hebel haye. Marka maxaa idhaha wax dadka wax jira ma ah. Calaa iyo xaal, horta waxaan u gelayaa sheergaraya inaad soo wada gashaanna waa muhim caawa. Waxba ma reebi doona, waxba anaa shaksiya hadda hadlaya oo xataa maarata hadhow la weydiin. Okay, afmeer baa tidhi iyo ka baxa Xamsa iyo dhahda kadib hadalka aniga hadle reference aniga hala iga dhigto. Marka waxaan u gelaynaa insha Allah. Waad la socotaan dowladda Maraykanku culayskii saartay Abiy Axmed iyo Tigraaga intaba si loo fuliyo heshiiskii Pretoria oo dagaal una u dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, dagaalkan gobolka Amxaarada ka qarxay bishii sideedaad sanadkii hore maanta ugu daran yahay, maanta ugu daran yahay. Gobolka deegaanka Oromada xaggiisa soo xiga Koonfur Galbeed Oromiya aan idhaahe, diyaaraday maraysaa si aan caadi ahayn bay u socotaa, ilaa saddex jenaraal baa ka howlgelaysa si la sheegay. Amxaaradii way qaylinayaan. Gobolkan waqooyiga Oromiya Wallo la yidhaah, deegaanka Amxaarada raacsan, laakiin dadka oo degan ay Oromo ugu badan yihiin midiga gobolkaana, waxaa weeye jid furan iyo jiha furantoona ma jirto. Waddadii gobolka Tigreega aadaysa way xidhan tahay. Axmaaradii baa buuraha saaran jideedka, cajeeradii oo qalashay bay wataa baa way ruugaya, dhulkana biyo lagama waayaali. Marka dagaaladan way culus yihiin. Gobolka maxaan ku dhahaa galbeedka Amxaarada la yidhaaho Gondar mise waqooyiga deegaanka Amxaarada, gobolkaasna dee taliyihii ugu sarreeyey jabhadda Faano Xabashida waa kii lagu dilay 48 sac ka hor.
Dagaalla uu ku dhintay. Marka waxaan u gelaynaa dagaaladan oo koobkooban. Maanta wararka xaggaas aad uma badna, waayo isgaarsiintii baa hoos loo dhigay. Wararka kasoo baxaya deegaanka Amxaarada aad bay u kooban yihiin. Marka idinkoo mahadsan, waa yahay, waa tahay, soo dhawaada. Waxaan ku oranaynaa dagaaladan gobolka Amxaarada ka socda way harbeeleen. Maaha dagaalo saacadna bilaabanaya, saacadna istaagaya. Waa kuwa si joogtaa ula falgelaya jawiga hadda ka jira gobolkaas oo ah jawi colaadeed. Jabadda Amxaaradu waxay ku baaqday markii taliya sare lagaga dilay gobolka Gondar, waxay ku baaqday isu soo baxayay, isku baaqday Amxaaradu inay soo wada baxaan ilaa Addis Ababa, ilaa gobolkeeda. Meel furuna oo xabadi ka socotay ayaa soo baxaya oo ciidamadii Etoobiya federaalka lagu sheegayay oo koofiyad cas, weliba ciidan hadda la keenay oo lasoo tababartay iyo maleeshiyaad la socda oo iyo dabaqoodhi Amxaaro la socda. Ninka mudaharaadaya lafihiisa tooganaya waa kuba. Marka hor dagaaladan way socdaan. Gondar iyo agahe, magaalada Gondar nawaaxigeeda oo dhan, afarta koona waxaa jooga xabashidii baa saaran. Magaalada gudaheedii qaybaha ugu waaweyn iyo meelihii dowladda iyo aaggan maaragtay diyaaraduhu ku degaan, intaas oo dhan waxaa fadhiya ciidankii maaragtay Abiyaa fadhiya. Marka dhiiqaa lagu wada jiraa, ninna ma hadhsanayo, ma garateen? Afarta koono haddii loo dhaqaaqa xabashi baa degan. Inta tuulo iyo inta buura waa beer iyo qar iyo meel dhagaxa iyo meel jid marayo oo layskula jiro. Marka dagaaladan muuqaalaan helay fara badan oo buuraha dushooda laisla saaran yahay, qaw qawda ay ka haysaa baasho biifta weyneeda weyneeda ka baxaysaa baleyley. Laakiin suurtagal nooma aha inaan Afmeer TV kusoo publish garayno. Policygana kamid maaha maxaabiis inaan halkan soo gelino. Policygana kamid maaha meel xabadi ka dhacaysa inaan keeno. Sharciga Facebooka baan hadda ogolayn. Mar haddaad Facebookkaaga sharciyeyso ama pagekaaga uu sharci yahay oo laysankii haysatid, ma soo gelin karaysid. Laakiin marka akownada fake-ga ah ee pagejka kale ee iska socda ee dadka caadiga ah, iyagu waa iska way gelin karaan wax walba. Marka waxaan haynaa caddaymo dagaaladu habkay u socdaan, inay dagaalada ay culus yihiin, aadna u adag yihiin dagaalada. Marka Axmaara marka diyaaraday sheegayaan, annagoo caddayntii ma hayno. Weliba dee xabashidu maxaabiis tira ka saddex meelood bay soo bandhigeen maxaabiis. Marka dib aan reference u baarnay, war waxaan ma wixii Tigraaga horaa? Waxay sheegayaan taariikhdanay sheegayaan, waxay sheegayaan ninkii ka dhintay maalinta 48 sac ka hor iyo magaciisa sheegayaan, inay leeyihin kuwaasaan idinku argudnay. Marka niman Oromaa oo suxufiyiinana waxay noo caddeeyeen dagaalka Amxaaradu inay sii laba jibbaareen intii ninkaa ka dhintay. Marka dagaaladaas way socdaan. Waxaa kaloo daawadayaal socda isla arrintan dagaalka, dowladaha maaragtay Maraykanka horseedka ay ka yihiin, saaxiibadii laa Maraykanka, inay ku dadaalayaan sidii wadahadal, jawi wadahadal loo abuuri lahaa ayay ku dadaalayaan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo baxa. Okay, waan arkaynaa wixii kasoo baxa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin arrintan waxaa weeyaan waa arrimo runtii sii kullaanaya. Maraykanka iyo dowladaha saaxiibada la galbeedka iyo Qaramada Midoobay waxay gadaal ka riixayeen muddo in badan aad naga maqasheen shir dib u heshiisiina in Etoobiya loo qabto, shir dib u heshiisiina Etoobiya lagu heshiisiinayo oo shirweyne qaran la yidhaah, oo Etoobiya qarannimadeeda qaran, yani hadda qaran ma jiro meesha, kolka horeba qaran mayna ahayn, caalamkan baa isaga aqoonsanaa. Ummad la gumaystay oo waxay ahaayeen meesha lagu hayay bay ahaayeen. Ummaddan ummad la dhibaateeyey baa meesha deganayd. Marka ummaddii oo xadhigga furatay oo Oromadii ugu horreysay ay heryadii iska dulqaaday, laakiin hoggaankii uu nin gacanta ku dhigay Etoobiya aaminsan yaa horta dhibaatada keentay. Marka weli optionkii wuu jiraa. Sidaan xoguhu nagu soo gaareen, Abiya dowladdiis way ogolaatay in shirweynaha dib u heshiinta la qabto, laakiin shuruudaha ku xidhan waxa weeye in Axmaaro la doono, in Tigreega la doono la raadiyo, in Oromada duurka ku jirta la raadiyo, in Soomaalidii heshiiska laga galay oo aan lafay ugu horreysay la baalmaray iyadana la raadiyo, Cafarta iyo meel walba la tago, Benishangul la tago, Gambeela, Shakasho, Kaafu, Quracjaan, Qansax, intaasoo dhan la keeno. Kadibna Bal xal la raadiyo oo qolo walba ay ajendaha ay maaragtay wax ku yeelato, guddiga farsamada iyo meesha panelka ay wax ku yeelato, halkaas beesha caalamkuna timaado. Sida Etoobiya bal wixii may wada joogi kartaa, xal ma leedahay, wala waxa la xijeclaa ma idinka dhaxaysaa in la yidhaah iyo horta ujeeddadu tahay. Laakiin sidana hadda ku socoto, waxaa caalamku arkeen dee caasimaddii baa lagu soo siqayaa. Caasimadan dabka hadduu soo gaadho, waxa weeyaan way isla hulaaqaysaa. Marka taasay horta lala walaacsan yahay. Dhibka ugu weyn ee hadda jira waa kaa wey. Waa tahay. Marka Tigraag waxay yidhaheen oy kaga jawaabeen arrintan, ilaa la fuliyo heshiiskii Pretoria oo dhulkii ay sheeganayeen ee labada gobol ee ahaa iyaga maaragtay oo dastuuriyan ay iyagu hore ugu qorteen Etoobiya waxa u yaal inay iyaga ka tirsan yahay, in gacantooda la soo geliyo, heshiiskii si buuxda loo fuliyo, markaa maan hadlaynaa. Midda kale waxay dhahen waxaa la yidhaha saama qaybsi dowladda kuma jiraan hadda Abiye Tigraag. Marka anba wixii aanu ka noqonayna federaalkana aan ka wada hadlaynaa, laakiin hadda annagu kumaba jirraba, kursi baa naga maqan iyo wadahadal qaran baa la isugu imanayaa, national dialogue. Waxaa naga maqan heshiiskii bay ku qoran yihiin, heshiiskii waa in la fuliyaa, haddii kale soo maaha dee baraka maray tegaysaa. Tigraagu horta taasi taagan yihin. Waa in kow qodobkaana waxaa leeyahay Abiy Axmed, war shirweynihii qaran si loo qabto, bal nimankaa waxay heshiiskoodii fuli. Nimankan Amxaaradee buur walba qoriga la saaran iyo waddo walbana heshiis la gal, dhexdhexaadintii xalkiiba annaga ku cadaadinayna. Nimankan Oromada iyaguna aad dhinacna aad waddankii joogeen hadda ay dagaal weynbeda kama dhexeeyo ee aadka u hubaysan, iyagana dee Tanzania ku noqdo, heshiiska soo dhammaystir. Xagga Soomaalidana inta hadda xalku dhow yahay waa inaad raadsaa. Cadaadiskana halaga daaya le ONLF. Waan haddaan idiin sheegaya, war aan warkan wax cad ma sheegaa. Afmeer TV waxa ka baxa wax cad weeye. Waa loo sheegay, Maraykanka waa u sheegeen Etoobiya ONLF meeshii ugu dambeysay bay taagan tahay. Waraabada ala dirirtisaa loo tagaa, ururkii baa la dhex galay, intaasaa la sameynaya dhibaato. Waddankii waa nabad, dhaqaalaha iyo waxba maaragtay waxayn, heshiiskii lama fulinayo, xafiis baa lagu sharaya, waa la hor istaagi. Waxaa la waxaan wax shaqaynaya ma aha. Mashaakiladaasoo dhan Abiy Axmed waxaa la yidhi waa inaad wax ka xalkii la timaadaa. Marka xalka lala yimaado oo Axmaare heshiis lala galo oo Tigray lala galo, la dhammaystiro, oo Oromo lala galo oo Soomaalida lala galo iyo inta kale ee faraha badan, markaa kadib baa waxaa la raadinayaa, u fiirsada, shirweyne qaran waxaa la yidhaha in la qabto Etoobiya, national dialogue. Dowladda Xamar ka dhisan xagee kasoo bilaabatay? Carta Soomaali la isugu geeyey. 4.5 markii la isfahmi waayey oo nin walba kursi kursi ka hadlay iyo anaa u badan iyo anaa u yar, iyo waxaa leeyahay reer walba 60 bay leeyihiin. Qaybaha reerahan kale oo reeraha kale haddii la isku dara kaba badan four bay dhibicdana 4.5, afar min 60 dhibic shantana waxaa leeyihi mataqaanaa maxay leeyihi 35 may maqaan dhan meelahaas ayaad leedahay. Marka Soomaali saasay nin walba ku aqbalay, isagoo 60 xildhibaan iyo wax wata ayuu soo tegey. Waxaa la isku hayo mansab, dhul la iskuma hayo Soomaali. Qabiilku wuxuu iska wax iska maynar aho markii hore lagu awrkacsanayey. Marka Soomaali saasaa lagu xaliyey. Etoobiya maxaa lagu xalinayaa? Isku qabiil ma aha, isku qoomiyad ma aha. In Soomaali hal qoomiyada oo hal qoysa oo dhul isku haysanin oo gobol walba wada degan oo ninka Soomaaliga marka xukunka qabta maanta nin walba uu raacayo yaa hawlo farsama, hawlii farsamada xal baa laga gaaray. Bal Etoobiya wakaas adu shirweyne qaran intaad u qabato dib u heshiisiina, habka aad u heshiisiineed ma hab qowmiya, ma hab qabiila, ma hab qarannimo oo dad wada wadaleba? Xalkii baa lagu wareersay, madaxun baa la haystaa. War waxaan maxay, meeshan maxay ahayd? Aad baa loogu wareersan yahay. Waayahay, taana waan halkaasaan kaga gudbaynaa. Maanta Tigreeg waxay sii daayeen 110 maxaabiisa oo dowladda federaalka ay ka hayeen. Isla toddobaadkii hadda maaragtay dhammaaday dabayaaqadiisii waxay sii daayeen maxaabiis Tigree ah. Waxaad moodaa marka Maqale waxay haysay way soo daysay, xaggana Addis Ababana waa laga sii daayey. Dhaqdhaqaaq baa socda marka xaggan dowladda Abiye, Axmaarada, Tigree oo hadda isku xaalad ah oo arrin adag oo dhulna isku hayay, colaadna ay ka dhex jirtay, waxay maqleen wadahadallaa u socda. Haddii labada reer soo bahaystaan, Addis Ababa lama fadhiyayo. Marka si ay isugu dhacaan waa in Abiye u ogolaa Tigreeg dhulka idinkaa le, Xabashida, Xabashi soo ninkaas oo colbatiile, dhulkiina idinkaa iskale, nimankaan iska celi. Hortaana waa laisku taa halkaasay maraysa iyadoo. Okay, waxaan rabay inaan qodob ka hadlo aniga maaragtay ku saabsan xagga qadiyadda. Habeen kale aan la sugaya warmaya, dadku way jifaan. Haddaad sheergaraysaan oo dadka soo garaysaan, waan afuufaynaa, waan soo daynayaa qodobkaas. Waa yahay hadiyaad. Marka daawadayaal, waxaad la socotaan ururka ONLF waa urur gobonimo doona, waa urur gobonimo doona oo diiday gumaysiga Etoobiya inuu ka amar qaato, inuu dhulkii u ogolaaday qadiyaddii. Waa ururka keliya ee ka madaxa bannaan siyaasadda Etoobiya. Dhammaan ummadaha kale si loo gumaystay, innaga intii Tigraagu yimideen, intii Tigraagu ay xukunka joogeen iyo horta gumaysigu waddankeena kusoo faafay. Meela ayna weligeed Etoobiya tegin bay intay Tigraagu iya tageen, Qarjoqod bay tageen. Weligeed Etoobiya mayna tegin meeshaas. Markii ugu dhaweed Dhuxun bay tagtay oo ka sugaysa maaragtay. Waaye marka salaamullah, salaamullah, aad baan idin salaamaya aniguna. Marka waxaan samaynayaa clipka intaasaan ku koobi doonaa. Waxay kadib baan kusoo noqonayaa oon ka hadli doonaa barnaamijka gaarka ah. Waan idin salaamayaa. Arrinta Baarey baa ugu muhiimsanayd iyo xoogaha Etoobiya update-ka ugu dambeeyey. Marka jawxo barnaamijkan ka hadlaya waxaa weeyaan 5-tii sano ee heshiiskii Etoobiya ONLF dhex maray lagu joogay iyo 27-ka sana xabaddu socotay, midka uga khatar badan ururkan, midka uga khatar badan ma intii Tigraagu joogeen baa uga khatar badnayd mise inta Abiye joogo? Dad badan baa su-aasha kolley la yaabi doona moogta. Qodobka waan idin hayaa, anaa si toosa idinku fasiraya, anaa idin falanqeynaya. Waan soo noqonaya in yar kadib, ila socda insha Allah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.